Hooyaday xaalkeedu aada buu u adag yahay. Walaaladaydii samaayo wanaagga badnaayo. Maanta waad ogtihiin, wax kaloo ma xayirni, waa duco. Labadii qof ee meel isugu imaanayaba waan tagaa iminka. Weligaa ale bariyo iyo xaflada anigoon tegin ba waxaan u tagaa iminka saan hooyo uga soo duceeyo. Ducadeena waa ii muhiim. Xaaladda hooyaday si Ilaahay uga yeelo camal u socda oo aana ka gurin oo jaariya ducadeena, kaarka ay dareemaysana Ilaahay uga gooyo. Walaalayaalo, ha yaraysanina, hana dhayalsanina miisaanka iyo culayska ay saaran, ka hooyaday saaran, ka walaaladay saaran, ka waalidkay saaran. Faatixada maribar.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo hooyada islamarkaana Daaci Mukhtaar. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, wiilkan Soomaaliyeed dhibaata ayaa haysataa, murugo aada u tiro badanna waa u dareemayaa. Hal mar aan u duceyno in hooyadii wiilkan Rabbi subxaana wa tacaala caafiyo. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee social media isticmaasho, shakhsi ahaanteeda si gaara ayaan u taageeraa wiilkan Daaci Mukhtaar ah. Kuma taageerin waxyaalaha uu soo gudbiyo, xitaa waa nin sheekh ah, sometimes dadku way dhaliilaan, laakiin shakhsi ahaantiisa waxaan ku taageeraa siduu waalidkiisa, si gaara hooyadii, sida ugu baaray fale. Waa astaan muuqato. Waxyaalaha wiilkan uu sameynayana waxay qurux badan tahay in lagu daydo marka xaqada dhabta ka hadalno, laakiin dhibaata ayaa haysataa, waana dareemi kartaan ilmo hooyadii xanuunsan tahay. Macnaha isagu ilmo ma ahan, laakiin qof waalidkii xanuunsan yahay oo waalidkiis dhibaata marayo oo waalidkiis aada u xanuunsanayo, dhibaatada ay leedahay waa dareemi kartaa. Intaa markii laga soo gudbo, waxaan rabaa inaa uga faa'iidaysto barnaamijkan hal arrin ama hal talo, islamarkaana aan doonayo walaalkay Daaci Mukhtaar haddii uu muuqaalkan daawanayo in runtii uu si fiican u qaato, taasoo ah: walaal, waa ogahay waxaad dareemaysaa xanuun, sababtuna waxa weeyaan xanuunka hooyada haysta ayaan taa ayada u sabab ah. Hasha arrin aan ku leeyahay waxa weeyaan, qofka muslimka ah waa uu xanuunsadaa. Hooyada xanuunka ay dareemayso shaqsi ahaantaada xitaa waxaa la rabaa inaad ku samarto. Insha Allah caafimaad baa u rajeynayaa, waa usoo duceyneynaa, weliba si gaara anigu si gooni baa insha Allah ugu soo duceynayaa. Sababtana waxa weeyaan anigu waalidka dhankiisa laygama maro, wallahi nabi insha aniga sidaygaba dhanka waalidka la igama maro. Qof wanaagsan waalidkii u baaray falayna, qofkaasi darajo runtii aada u weyn ayaan siiyaa. Markaa fiiriso social mediaha ama platformyada kala duwan ee social mediaha, markaa eegto waxaa arkaysaa dhalinyar tiro badan oo Soomaaliyeed oo waalidkooda aan dan ka lahayn. Waxyaalaha la yaabka leh waxaa ka mid ah, waxaa arkay gabar Soomaaliyeed oo hooyada dhashay caanayso. Dadka qaar waxa ay leeyihiin hooyadaa qaldan, gabadhaa saxsan. Dhinaca gabar hooyadeed caanayso ayay taageeriyaan. Hooyadii baa saa igu samaysay, nin i kufsan raba ii ballamisay, waxyaalay ka sheekeynaysaa. So marka waxaa la sameynaya waxa weeye hooyadii ayaa laga soo horjoosanayaa, qofkii la gelinayay, gabadhii caanka ahayd ee la gelinayay baa la taageerayaa, in la garanayay iyo caanamaa loo taageerayaa. Hooyo gabadha ayadaa dhashay, intay dhalan ka hor calooshay ku qaaday, 9 bilood bay caloosha ku waday, culayska u saarnaa, kadibna waa ay soo korisay oo naaskeedii bay siisay, dhacaankeedii bay siisay oo caanaheedii bay siisay. Markii weynaatayna duurkaasi gashay, caasi bay noqotay. Gabadhaas ma jiro qof saxa dhahayo war waxa aad samaynayso waa qalad, hooyadaa ma qaldanaan karto. Adigaa waxaa la rabaa xitaa hooyadu, qofka bini-aadanka qalad wuu samayn karaa, dadku isku mid maahan, laakiin hooyadaa markay qaldanto, hooyadaa markay waddo qaldan qaado, qofka la rabo inuu saxyaa waayo ama aabbaha. Tusaale, aabbaha waa qalad samaynayo, aabbaha waa darooga isticmaalaa, khamri waxyaalo isticmaalaa, aabbaha waa qaar ka mid a ilmihiina jirdil u geystaa. In aabbaha naceeba u qaada lama rabo, ee waxaa la rabaa aabbaha inaa waddada saxda ku hadeyn karto. Dadka kale ee baariyaasha ah ee media ka warta waxaa ka mid ah gabar nin fanaan u dhalay oo Iilere yidhaahdo. Iilere muuqaalkiisa waa raadin kartaan.
Hadda kor wuxuu dhahay salaada ma tukan jirin oo salaada inaan tukado aada ugu adkeed, waa dhibaato kale. Laakiin wuxuu dhahay hadda waa hanuunay oo waan tukadaa. Laakiin wuxuu dhahay inaan hanuuno ama tukado waxa u sabab ah gabadhayda. Habeen habeenada kamid a ii imaatay, waxay ii sheegtay in gabadhaasi ee aabaheed waxyaalaha uu sameynaya aada uga xun yihin. Macnaha waxay tiri ee aab, waxyaalaha aad samayso aada uga xumahay, ee waxaan rabaa si anigu sharafta u ilaaliso in salaada aad tukato, salaada aad laasimto, inaad noqoto addoon wanaagsan. Wuxuu dhahay ile maalintaa wixii ka dambeeyey salaada igama aysan tegin. Gabadha ayada maxay samaysay? Wanaag. Aabbaheed kama aysan fogaanin, aabbaheed xiriirka uma aysan jirin. Intay social media imaatay oo ay live soo gashay may dhihin aabbahay oo heel heel ah oo fanaan ah oo la garanayo waa nin aan salaad tukanin, waa nin xun. Xumaantiisa kama ay sheekeynin, laakiin si wanaagsan ayay wax ugu sheegtay. Waxaa la rabaa markaa xitaa waalidkaada haddii uu qaldan yahay, haddii waalidkaada waddo xun ku socdo, Ilaahay subxaana wa tacaala shantaa farood muu samin. Waa ogahay waalidiin qaar ka mid a inay qaladaad sameynayaan, haba yaraadaane. Soo marka waalidiintaas dadka ay dhaleen ilmahooda ayaa waxaa la rabaa inay bedeli karaan oo dabeecadaha ay leeyihiin. Waalidka ilmihiis wuu jecel yahay, waalidka ilmihiis waa qofka keliya uu ka dhegeysanayo. Soo marka ka faa'iideysta oo xitaa ogana faa'iideysta kuwiina waalidiintiina xun dhalay, kuwii macnaha waalidiin xun haysto. Waxaan arkay qof baa maalin dhexdaas ah nin aan u malaynayo Soomaaliya inuu joogo, wiil kasoo jeedo beesha Jareerweyne saa u malaynayo, muuqaal ahaantiisa baa ku xukminayaaye, ayaa gabar yaroo u dhalay oo waxaa jirtay curyaan aheedoo yar xanuunsaneedoo waxaa weeyaan aan istaagi karin. Aabbahaas waa danyar, waa nin xooggiisa shaqaysto, muruqmaal ah. Saasoo ay tahay marna ilmuhu u shaqeeya, marna gabadhaas ayuu micnaha wuxuu isku dayaa inuu exercise uu siiyo. Ugu dambeyn waqti dheer kadib, Allah u fududeeye, gabadhi xoogaha isbeddel ayaa ku imaaday. Had iyo jeer iyo mar kastana wuxuu soo gudbin jiray isbeddelka gabadha ayada ku imaanaya. Marka dambe wuxuu soo dubay gabadhii oo soconayso. Marka hore gabadhii liisan jiray soo exercise ugu waday oo micnaha u dadaalayay, gabadhii soconayso ayuu micnaha soo dubay. Soo marka kuwa qaar kamid ah waxaa arag TikTok oonayaan oo ku hayaan waalidiintaani waana deerisay. Walaal, waalidiintiina idimay deerinine, waalidiintan la saaxiiba oo baadigooba, oo haddii ay dhinteen Ilaah u naxariistee u duceeyay, haddii si qaldan xitaa ay idinka tageen. Intaa waa iga tala ahaan aan siinay dhalinyarta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Muuqaalkana saaxiib aad bila dheeraada intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, waxaan idinka codsanayaa inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.